Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Buraale Gaxnuug, ayaa tan iyo intuu madaxweyne Siraayi u magacaabay inuu noqday badhasaabka gobolka Awdal ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Buraale Gaxnuug, intuuna soo gaadhay magaaladaasi Boorama ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanka Garya Cawl, halkaasoo ay ku sugnaayeen maamulka gobolka, kan degmada iyo dadweyne kala duwan oo isugu soo baxay soo dhoweynta badhasaabka cusub ee gobolka Awdal. Intaasi kadib badhasaabka gobolka Awdal ayaa wuxuu gacan gacan qaaday dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey, iyadoo intaasi kadibna loo soo gelbiyey dhinacaasi magaaladaasi Boorama oo ugu dambeyntii ku hoyday howgay uu ka degi doono magaaladaasi Boorama. Waxaana halkaasi warbaahinta kala hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Madhane, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdinuur Sugaal, waxna yidhaahdeen:
Waan iga guddoonnay soo dhoweyntaad barasaabka soo dhoweyseen. Xil wareejintuna waa beri hadduu Ilaahay idhaahdo hoolka dowladda hoose.
Fadda barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada, dhammaan dadweynaha soo dhoweeyey barasaabka cusub Sarburaale, waxaan ilaahay waad mahadsantihiin. Xafladduna berri bay dhacaysaa, waxay ka dhici doontaa hoolka dowladda hoose. Loo soo diyaargaroobo, waanad ku mahadsantihiin soo dhoweynta fiican barasaabkeenna cusub.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kaalay barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Buraale Gaxnuug, ayaa waxa uu halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Runtii farxad weyn bay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Rag badan oo aan carabkayga aana marin baa jiro halkan iga wada muuqda. Isuduwayaal badan baan arkayaa, asxaabtaydii oo dhan baan arkayaa, haweenkii baan arkayaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad noo soo dhoweyseen, sida ay igu soo dhoweyseen gobolka aniga iyo wafdigaan hogaaminayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, 1000 goor baan idin mahadnaqayaa iyo in ka badan. Waa yacni waxay tusteen oo maxay ii muujiseen shucuur iyo, maxaan ku idhahdaa, qalbi furan, niyad wanaagsan, soo dhoweyn wacan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa uu idiin sheegay barasaab ku-xigeenku, xafladeennu way noo dambaynaysaa, maanta waa la iska nasanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala waa isu joognaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo si weyn arrintan isugu abaabusheena. Aad baan way isku ogeyn, axdi weeye, way isku ogeyn buuri. Waa mahadsantiin.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.